وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa albaabu asaadisu aljaddu waalikhwa, baabka lixaad ee ka mid ah abwaabta kitaabkeenan alraa'idu fii cilmi alfaraa'id uu ka kooban yahay, waana aljaddu waalikhwa, awowga iyo walaalaha dhaxalkoodu sida uu noqonayo. Waxaan hore usoo dhiganay oo aynu ka soo baxnay abwaabtii alfuruud almuqadara fii kitaab illaah lagaga hadlayay, waynu soo aragnay. Waxaana ka mid ahaa jadku fardiga uu leeyahay inuu yahay sudus, lix meeloodoo meel inuu qaato awowgu xilliga farac waarith ah oo inama ahi ay joogaan. Farac waarith ah oo habla ahi hadday joogaanna sudus buu qaataa, baaqi hadduu soo hadhana dadka ahlu tacsiibkaabuu ku biiraa. Farac waarith oo inamo iyo hablo toonna aan ahayn, inamo iyo hablo ah labada midna hadduuna joogin, farac waarithba hadduuna joogin, inamo iyo hablo toonna, xilliga ahlu tacsiibku ahaa jedku. Ikhwadana dhaxalkooda wayn soo aragnay, hadday yihiin gabdho iyo hadday yihiin wiilal intaba. Gabdhuhu asxaabulfuruudka inay ka mid ahaayeen, ukhtun shaqiiqa, ukhtun liab, ukhtun lium, hadday xabad xabad yihiin. Hadday xabad ka bataan dhaxalkoodu waxa uu noqonayo. Ikhwada walaalaha ah wayn soo aragnay ee ragga ah dhaxalkoodu wuxuu noqonay ahlu tacsiibkii. Waxaasoo dhan wayn soo aragno, jadkoo sidiisa gaarkaa u socda iyo ikhwada oo sidooda gaarkaa u socda dhaxalkooda wayn soo aragnay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa aljaddu waalikhwa hadday meel iskugu yimaadaan oo mas'ale ay ku wada jiraan, oo jadkiina uu meesha inoo joogo, ikhwadiina ay joogaan, dhaxalkoodu sida uu noqonayo. Waa mas'alo khilaafiya oo khilaafu ku jiro. Khilaafka ku jira ayaa sheekhu tilmaami doonaa insha allahu tacaala, iyo qolo walbaaba waxay deliishadeen wax ka mida ayuu markaa inoo raacin doonaa. Almuraadu biljaddi, jadka muraadka iyo danta laga leeyahay, huwa aljaddu saxiixu, waa jadka saxiixa ah. Aljaddu saxiix ayaa la yidhaahdaa, aljaddu alcasabiyu yadna waa la yidhaahdaa, oo labadaa magacba jadka baabkan lagaga hadlayaa waa uu leeyahay. Waxaana loo jeedaa aljaddu asaxiix ama aljaddu alcasabiyu, waxaa loo jeedaa alladii lam yadkhul fii nisbatihi ila almayiti unthaa, waa jadka ayna soo dhexgelin nisbaduu meydka ku abtirsanayo ama ka dhexaysaa wax gabadh ahi ayna soo gelin, kaasaa la yidhaahdaa aljaddu asaxiix ama aljaddu alcasabiyu. Isaga iyo meydka gabadh uma dhexayso, isaga iyo meydka wax gabadh ahi uma dhexayso, ee nin unbaa u dhexeeya, nin ama rag baa u dhexeeye. Waxa weeyaan gabadh ka soo horeyso xagga meydka kasoo xigtaa ma jirto. Oo tusaale ahaan qofkii dhintay aabihii aabihii dhalay weeyaan, waa meydka aabihii aabihii dhalay, waa midka awowgii markaa, ama kaa kiisii dhalay awowgiisii labaad, ama kaa kiisii dhalay awowgiisii saddexaad, wa in calaa, korba ha u baxo. Marka waxa weeyaan meydka awowgiisa xagga aabbo, meydka awowgiisa xagga aabbo, ama meydka awowgiisa waxa weeyaan xagga aabbo kasii dhalay ee kaa ka dambeeya, wa in calaa, korba ha u baxo.
Oo ha sii fogaado, kaasaa laga hadlayaa. Sidaa markaynu idhaahno, waxaa inaga baxaya jadka meydka ay gabadh ka soo xigto, oo ka aljad asaxiix ama aljad alcasabiyu lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa aljad alfaasid bay culammadu ku magacaabaan, ama aljad saaqit, aljad alfaasid ama aljad saaqit. Wahuwa aladii yadkhulu nisbatahu ila almayiti unthaa. Nisbadiisa meydka waxa weeyaan ka dhexaysa marka la fiiriyo, waa ka ay gabadh soo galayso, bimacnaa isaga iyo meydkii gabadh baa u dhexaysa. Waa ka isaga iyo meydka nisbada ka dhexaysa marka la fiiriyo ay gabadh u dhexayso, oo xaggii meydka gabadh baa ka xigta, kaasaa aljaddu saaqid ama aljaddu alfaasid la yidhaahdaa. Ka horena muxuu ahaa bayn nidhi? Huwa aladii lam yadkhul fii nisbatihi ila almayiti unthaa. Kanna huwa aladii yadkhulu fii nisbatihi ila almayiti unthaa. Markaa kan wuxuu noqonayaa meydka hooyadii aabaheed, meydka hooyadii aabaheed. Marka aabbahaas meydka awoobuu u yahay, laakiin hooyaa ka soo xigta xagga meydka. Marka aljaddu saaqit ama alfaasid buu noqonayaa. Amaba xagga aabbaha ka socday, laakiin hooyaa ka soo horeysa, oo meydka aabihii hooyadii aabbihii dhalay weeyaan. Waa meydka aabihii, meydka aabihii, meydka aabihii hooyadii ayeydiisii xagga aabbo, ayeydaa aabbihii dhalay oo meydka awow u noqonaya, kaasuu noqonaya, oo waa awow xaggii aabbe ka imid, xaggii aabbuu ka socdaa, laakiin dee gabadh baa ka soo xigto. Waxa weeyaan meydka ayeydiisii xagga aabbaha ka soo xigto oo taasuu dhalay. Markaasna aljaddu alfaasid ama asaaqid ayaa markaa uu noqonaya. Haddaba halkan jadka laga hadlayo waa jadka saxiixa ama aljad alcasabiyu ee casabada wax ku dhexla. Aljad alcasabiyu waxaa loo yihi waa ka casaba wax ku dhexlayo. Dee kan kale aan ka sheekeynane meydka ee gabadh uga soo horeysa, isagu dhaxalba ma laha, isagu dhaxalba ma laho, dhaxalkaasi ma qaato. Walmuraadu bilikhwati, ikhwada waxaa loo jeedaa aladiina min alabaweyn, ikhwada labada aabbo meydka ugu soo dhowaanaya, aw min alabi, ama xagga aabbo keliyaata. Aladiina min alabaweyn waa aabbaha iyo hooyada, waa walaalaha ay meydka wadaagaan aabba iyo hooyo. Aw min alab, ama xagga aabba uun ay iskugu soo dhowaanayaanoo meydka ay wadaagaan xagga aabbo, kuwaasaa loo jeedaa aljaddu waalikhwa. Maqsuudku waa kaa. Markaa ikhwadu waa kuwii ashiqada ahaa ama liabka ahaa. Ama alikhwatu lium, walaalihii xagga hooyo miya, meydka walaalihiisii xagga hooyo, fa inahum maxjuubuuna biljaddi kamaa taqadam, waa qaar lagu xijaabaya jadka sidii inoo soo horumartay, oo halkan iyaga lagaga hadli maayo. Marka halkaa maxaa lainoogu sheegay? Aljaddu waalikhwa ayuu baabkan ka hadlayaa, jadku ka uu yahay iyo ikhwadu kuwa ay yihiin. Waalmaqsuudu min hada albaab, baabkan maqsuudkiisu waxa weeye, huwa macrifatu xukmihi macahum. Maqsuudku waxa weeye macrifatu xukmihi, jadka xukunkiisa in la garto, macahum, walaalaha la jirkood markuu yahay, wa xukmuhum, iyo walaalaha xukunkooda in la garto, macahu, markay jadka maciisa ahaadaan. Ama waxaad tidhaahdaa wa macrifatu xukmihim, iyaga xukunkooda in la garto weeyi, ikhwada xukunkooda in la garto, wa xukmihim ay wa macrifatu xukmihim, xukunkooda in la garto, ikhwada xukunkoodii, macahu, awowga aljadu saxiix la jirkiisa markay yihiin, mujtamiciina, xaalay kulmeen. Oo maqsuudka baabkani waa jadkan laga hadlay, aljad asaxiix ama aljad alcasabiyu, iyo ikhwadan ashiqada ama liabka, kolba kii jooga ama hadday wada joogaan, markay meel iskugu yimaadaan. Intaa jadkii iyo ikhwadii markay meel iskugu yimaadaan ayaa laga hadlaya, iyagoo kala gaargaara lagama hadlayo. Jadkoo keligii meel jooga, ikhwadu ay ka maqan yihiin, ama ikhwadan cid ka mid oo meeshii joogto jadku uu ka maqan yahay laga hadli maayo, liannahu qad taqadama xukmuhu munfaridan canhum, maxaa yeelay wuu soo hormaray xukunka jadka isagoo gaar walaalihii ka ah. Wa xukmuhum, wataqadama xukmuhum, xukunkoodii waa uu soo hormaray walaalaha xukunkoodii, munfaridiina canhu, xaalay yihiin qaar awowga gaar ka ah oo keli ka ah oo keligood meel jooga. Marka Ikhwada ashiqada ama liab oo keligood meel jooga oo jadku una la joogin laga hadli maayo, kaa hore laga soo hadlay. Jadka oo keligii meel jooga oo ikhwada aan la jooginna laga hadli maayo, horaa looga soo hadlay. Qolo walba xukunkooda wuxuu noqonayo. Hadday meel iskugu yimaadaan oo jadkiina uu joogo, ikhwa ashiqaa ama ikhwa liab ama labadiibana meesha ay joogaan, xukunku muxuu noqonayaa baa laga hadlaya. Xukmuhu macahum la jirka, xukmuhu macahum, xukunka jadka la jirka walaalaha marka uu yahay waxa weeye sidan soo socota. Iclam, ogo, wafaqanii Allahu iyaaka, aniga iyo adigaba Alla wanaagga hayna waafajiye, annahu lam yarid, annahu shaniga iyo arinku inuu yahay, lam yarid inuuna ku soo aroorin fii irthi ljaddi maca alikhwa, dhaxalka jadka walaalala jirkood ahaaday dhaxalkii inuuna ku soo aroorin nasun, daliil nas ah oo cad oo si gaara ugu cad oo min alkitaabi walaa min asunna, kitaabka xaggiisa iyo sunnaha xaggiisa ka ahaaday. Yacni nas, daliil kitaab ama sunno nas masalada ku ah. Naska waa taqaanaan marka usuul Fiqi la joogo, waa wixii daliilka aan macnaha uu sheegaya mooyaane macno kale aan ixtimaalin, ee macnaha uu sheegaya ku cad, ee isagun u jeedee wax kaloo ixtimaal ah una ka banaanayn, laba macno aan ixtimaalin, hal macnuun ixtimaalaya ayaa markaa nas loo jeedaa. Marka daliil kitaab iyo sunna oo masaladan ku cad ma soo aroorin jad iyo ikhwo dhaxalkoodu wuxuu noqonayo. Sida awgeed baa maadaama adilada lasoo wado adilo waxa weeyaan ixtimaalu geli kara ay tahay, ayay culimmadu isku khilaafeen oo qaarkood ba ay si u dhigeen sida soo socota insha Allahu tacaala. Walidaalika, sida awgeed, kaana asalafu asaalixu, salafkii wanaagsanaa waxay ahaayeen, yatawaqawna, qaar iska ilaaliya oo ka digtoon, alkalaama fiihi, hadalkay ka hadlayaan masaladan aljad maca alikhwa, ka qowli Cumara radia allahu canhu. Hadalka Cumar baa kuga tusaalaa siday iskooga ilaalin jireen baabkan: ajra'ukum calaa qasami aljaddi ajra'ukum cala annaar. Cumar waxaa laga soo wariyaa inuu yihi radia allahu canhu: ajra'ukum calaa qasami aljaddi, jadka qaybintiisa dhaxalka loo qeyb siinayo kiina idinku dhiiran. Ajra'ukum, kiina idinku dhiiran, calaa qasami aljaddi ay maca alikhwa, qaybinta jadka iyo ikhwadoo la jirkiisa ahaaday dhaxal loo qaybinayo kiina idinku dhiiran, ajra'ukum cala annaar, waa kiina naarta idinku dhiiran. Oo arrinkaasi arrin iska fudud oo la fudaydsanaya inuuna ahayn ayaa Cumar radia allahu canhu tilmaamaya. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga wariyey isagana inuu yihi: man sarahu, qofka ay farxad geliso, an yaqtaxima, inuu waxa weeyaan awooduu ku galo uu isku qaado, jaraahiima jahannam, jahannamo usuusheeda iyo salkeeda inuu isku qaado oo awooduu ku galo qofka ay farxad gelinaysaa, falyaqdi bayna aljaddi waalikhwa, aljad waalikhwa dhexdooda ha kala saaro. Atharka hore ee Cumar waa athar sugnaaday oo uu ka sugnaaday guud ahaan. Atharkan dambe ee Cali radia allahu tacaala canhu isagu kamuu sugnaan. Walamaa lam yuujad, markii aan la helin, nasun, daliil nas ah oo masaladan ku cad oo yuuqafu cindahu, agtiisa la istaagayo. Ilaa haddii masalada daliilu ku cad yahay la khilaafi maayo, la garab mari maaye, agtiisa waa in la istaagee. Mar haddii taa aan la helin ayaa ikhtalafa alculamaau fiihi, culimmadu masaladan isku khilaafeen, aljaddu maca alikhwa, wadahabuu fi dalika madhabeyn. Arrinkaa waxay ku tageen laba madhab dhexdii oo laba madhab bay iskugu khilaafeen. Madaahibtu labay ka badan tahay, laakiin inta ugu xooga badan ayaa labadan madhab ee sheekhuu soo wadaa, wa ilaa madaahib kaloo labadan aan ahayn ayaa markaa jira. Kow, dahaba kathiiru min asaxaabati, in badanoo saxaabada ka mid ah waxay ku tegeen, minhum Abu Bakr Asidiiqu, Abu Bakr baa ka mid eh, wa Bnu Cabaas ayaa ka mid ah, wa Abu Darda wa Caaisha wagayruhum. Intaasiba waa ka mid yahi keyrkood be, sida Abu Ubaya ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Hureyre iyo Abu Muusa Alashcari iyo Ibnu Zubayr iyo saxaabadana iyagoo laga soo naqliyaa qowlkan. Intaasiba waxay ku tegeen, waa qowlkii koowaad, ilaa ana aljadda kalabi, inuu jadku aabaha la mid yahay, yaxjubu alikhwata mutlaqan, oo walaalaha uu xijaabayo si sii daysan, oo la odhanayo jadku waa sida aabbaha, markaa ikhwadii buu xijaabayaa mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadin. Iyadoon la kala qaadqaadin wuxuu ka wadaa ikhwada lium waa la isku waafaqay jadku inuu xijaabayo, oo taa khilaaf kama taagna.
Ee ikhwadii ashiqada ee liab ayaa khilaafku ka taagan yahay. Marka culimmadan madhabkan qabtee saxaabada waaweyn ay ka mid yihiin iyo aimada soo wadaa waxay ku tegeen inuu jadku sida aabbaha uu yahay, oo aabbuhu saddexda nooca ikhwadaaba siduu u xijaabi jiray, lium, liab, alashiqaa, khilaafuuna ka taagnayn, sidaas leg buu jadkuna u xijaabayaa saddexda nooc ee walaalaha, ashiqadii, liab, lium. Awalba lium waa laisku waafaqsanaayey, labada kalena raaci bay idhaahdeen, ashiqadii iyo liab jadku waa xijaabayaa siduu aabuhuba u xijaabo. Wa caleyhi madhabkan waxaa ku socda oo waxa weeyaan korkiisa ahaaday madhab Abi Xaniifa, Abu Xaniifa madhabkii, wa riwaayat can Axmed, iyo Axmed riwaaye laga wariyey. Wakhtaarahu shaykhu Taqiy Ddiin walaajuriyi, waxaa doortay Taqiyuddiin shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, walaajuriyu ayaa isna doortay, wa Abu Xafs Albarmaki wa Ibnul Qayyim washaykhu Maxamed bnu Cabdilwahaab min alxanaabila, oo xanaabilada ka mid ah. Wa bihi qowlkan baa qaala bacdu shaaficiya, shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen. Waa shaaficiyada qaarkood, maaha sida madhabkoodu yahe, lakin waa qaar shaaficiyada ka mid ah, kalmusaniyi, imaamkii Musani, wabni Jariir Aabari, iyo Ibnu Jariir Aabari, oo raggaasi rag waaweyn oo shaaficiyada ka mid ah ayaa iyaguna qowlkaa tilmaamay. Marka iyagu maxay leeyihiin? Sida aabbuhu saddexda nooca ikhwadaba uu xijaabo, jadkuna walaalaha lium uu u xijaabayo, sidaas leeg jadku ikhwada ashiqadana ha xijaabo, ikhwada liabna ha xijaabo. Halkaasay mariyeen. Laba, wa qaala kathiiru min asaxaabati ayضa, in badan oo saxaabada ka mid ah waxay yidhaahdeen, minhum alkhulafaau athalaathatu, waxaa ka mid ahaa khulafadii saddexda ahaa, Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun wa Zayd bnu Thaabit wa bnu Mascuud ridwaan ullahi calayhim. Intaasoo saxaabiya ayaa waxa weeyaan ka mid eh waxay yidhaahdeen oo ay ku tegeen annahu shanigii arrinku inuu yahay laa yusqiduhum, jadku ridi maayo ikhwada ashiqada iyo liab, annahu laa yusqiduhum ama annahu jadku laa yusqiduhum, inuuna ridaynin ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liab, saasay ku tegeen. Bal yarihuuna macahu, inuu rido dhaafe way la dhaxlayaan ikhwadii ashiqada iyo liab jadkala jirkii, calaa tafsiilin sayaati, tafsiil iman doona iyadoo lagu dul socdo ayay markaa la dhexli doonaan insha Allahu tacaala. Markaa tafsiilka sheekha inoo wada oo inoo keeni doona insha Allahu tacala, laakiin qolooyinkan laftigoodu yihi alikhwa alishiqaaya liab jadka hala dhaxlaan oo yuuna xijaabin, kuwa yidhi qaabka u wada dhexalsiiyeen way isku khilaafsan yihiin oo tafaasiisha meelo badan bay isku khilaafeen oo khilaaf baa ka taagan. Laakiin sidii Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ayaa markaa kitaabkeenu ku socdaa, guud ahaanna madhabka aimada qaar badan oo ka mid ah ku socdaa. Nacam, marka tafsiil iman doona ayaa lagu wada dhexalsiin doonaaye, jadku xijaabi maayo ikhwadii ashiqada ama ikhwadii ab bay idhahdeen. Wa ilaa haadaa sidaasaa dahaba alaimatu athalaatha, aimadii saddexda ay ku tegeen, Maalikun washaaficiyu wa Axmed, saddexdaa imaam. Marka labada qowl, qowlka madaahibtu u badan yihiin waa qowlka ah in walaalaha ashiqada ama liabku jadka ay wax la dhaxlayaan oo jadku uuna xijaabayn guud ahaan, kaasi marka ay ku tegeen aimada badankoodu madaahibta Maalik iyo Shaafici iyo Axmed. Nacam, cidda khilaaftayna waa madhabka Abu Xaniifa, oo isagoo lamay wuu xijaabayaa, oo aimada raacdayna ama qowlkaa xoojisayna laynoo soo sheegay, qaarkoodna madaahibta ay ka tirsan yihiinba, sida bacdu Shaaficiya, Musan iyo Ibnu Jariir Dabari iyo intaas. Guud ahaan waa labadii qowl iyo ciddii ku kala tagtay. Bacdu xujaji lmadhab alawal, madhabka koowaad xujajkiisa iyo adiladiisa wax ka mid ah ayaa laynoo sheegaya. Minhaa waxaa ka mid ah ana bna libni, ibnulibnigu, naazilun, waa mid degaya, mansilata alibni, ibniga mansiladiisii ayaabuu degayaa, fii xajbi alikhwa, marka la eego ikhwada xijaabitaankooda. Oo wuxuu ku leeyahay ibnulibnigu waxa uu degaa booska ibniga marka la fiirinayo ikhwada in la xijaabo. Ibni hadduu meesha joogo ikhwadu dhaxal ma laha. Ibnulibni hadduu meesha yimaado booskii ibnigunbuu imanayaayo, ikhwadii dhaxal ma laha. Taa waynu fahanay, soo saa ma aha? Haddaba falyakun iljaddu, jadkuna ha noqdo, wa huwa abulabi, wa aabbaha aabihiye, naazilan mid degay oo la dejiyey, mansilata alabi, aabbaha booskiisa, fii dalika arrinkaa Waxa weeyaan dhexdiisa ha ahaado mid booskiisa degaya, oo ha la yidhaahda sida ibnul ibniguba ibniga booskiisa uu u degay ee ikhwada uu u xijaabay, jadkuna booskii aabbaha ha dego oo ikhwada ha xijaabo. Ilayn ibnigu ikhwada waa xijaabaya, waa la isku waafaqay. Aabbuhuna ikhwada wuu xijaabaa, waa la isku waafaqay. Ibnulibni booskii ibniguu degay, markaasuu ikhwadii xijaabay, waa la isku waafaqay. Haddaba jadna booska aabbaha intuu dego ha xijaabay dhahdeen. Aynu uga qiyaas qaadana ibnulibni oo booskii ibniga markuu degay ikhwadii xijaabay, aynu uga qiyaas qaadano aabbaha jadka oo waxa weeyaan booskii aabbaha marka uu degay ikhwadii xijaabaya, aynu uga qiyaas qaadano. Kaas waa qodob. Markaa qiyaaskaasay mariyeen oo xujo u ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana aljadda jadku yaxjubu alikhwata lium bilijmaaci, ikhwadii um buu xijaabaya iyadoo laisku waafaqsan yahay, kal abi sida aabbaha, sida aabbaha oo aljad ikhwada lium wuu xijaabaa sida aabbaha, waa laisku waafaqay. Falow qaama aljaddu, haddaba jadku hadduu istaagi lahaa maqaamo shaqiiqi, booska shaqiiqa hadduu istaagi lahaa, lam yaxjub alikhwata min alum, walaalaha xagga hooye muu xijaabeen. Haddaynu jadka ka soo qaadno akh shaqiiqa inuu yahay, walaalaha xagga hooye muu xijaabeen. Ileen akha shaqiiqa iyo akha liab iyo ikhwadan lium ma xijaabaan, ikhwada lium ma xijaabaan. Haddaynu jadka booskii ikhwada ashiqada iyo ikhwada liab aynu dejinno, dee ikhwadii lium xijaabi maayaan. Ilan kan booskiisa la dejiyo shaqiiqa ah ama liab ahiba isagaan xijaabin ikhwadii liume. Walow kaana shaqiiqu, shaqiiqu hadduu noqon lahaa bimansilati ljaddi, jadka mansiladiisa mid taagan hadduu noqon lahaa, oo nidhaahno bal shaqiiqa meeshii jadka fadhiisiiya, la xajaba alikhwata min alum, ikhwadii xagga hooyo ayuu xijaabi lahaa, kaljaddi sida awowgu uu xijaabayo oo kale. Marka waxay leeyihiin jadku haddaynu dejinno booskii jadka, haddaynu dejinno booska shaqiiqa ama liab, haddaynu dejinno oo jadkii laga soo qaado shaqiiq inuu la mid yahay ama liab uu la mid yahay, ikhwadii lium ma xijaabi karo, ikhwadii lium ma xijaabi karo. Ilan shaqiiqa laftigiisaan xijaabinay ikhwada lium, ama ikhwada liab ayaan xijaabin ikhwadii lium. Haddaynu jadkii shaqiiq ka soo qaadno ama liab ka soo qaadnona, dee xijaabi maayo ikhwadii lium. Kaas waa qodob. Haddaba haddaynu sida kale u cagsino, la yidhaahdo shaqiiqa aynu ka soo qaadno ama liabkii aynu ka soo qaadno jad inuu yahay, jad ha laga soo qaado maanta haddii la yidhaahdo, ikhwadii lium buu xijaabi lahaa, ikhwadii lium ayuu xijaabi lahaa siduu jadkuba u xijaabayay. Taa macnaheed waxa weeyaan dee jadkii waa ka awood badan yahay maxay? Ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liab ayuu ka awood badan yaho. Isaga marka iyaga booskoodii la geeyey wuu daciifay, laakiin iyaga marka booskiisii la keenay iyagii awood bay yeesheen. Haddaba jadku maadaama ikhwada lium bilijmaaci uu xijaabayo, walaalahanna ha xijaabo. Ilayn isaga marka iyaga booskooda la geeyo wuu daciifaya, laakiin iyaga marka booskiisa la keeno awood buu yeelanayaaye. Halkaasay ka fiiriyeen, waxay leeyihiin jadku waa xijaabaya ikhwada liab ama ashiqada, ilan wuu ka awood badan yihiin. Siduu ugu awooda badan yahayna waxa weeyaan halkaasay ka muujiyeenoo isagiiyo booskooda la dhigay oo awooddiisii ay beeshay, iyo iyagiiyo booskiisii la keeno awooddoodii ay badatay bay ku muujiyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay daliishadeen sida oo kale Qur-aanka marka la fiiriyo jadka in lagu magacaabay aabbo inuu yahay, oo adilada qaarkood ay saa tilmaameen: watabactu milata aabaa'ii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Awowgii waxaa lagu magacaabay ab baa lagu magacaabay. Nebiguna wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina bnii hada sayid, ibnigayga kan ahi waa sayid, oo wiilkiisii inuu yahay buu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, oo bimansilati ab buu isdejiyey isagoo awow u ah, oo waxa weeyaan gabadhiisu ay dhashay, yani inantiisii ay dhashay Gabadhiisii uu dhalay ee Faatime ahayd ay dhashay. Gabadh dadka qaar waxay u isticmaalaan waxa weeyaan ta aad qabto, taa maanta uma jeedno. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan ta aad dhashay. Marka si labaduba u fahmaan, ciddii afkaa ku hadashay waxa weyaan fahmaysaa, gabadhiisii uu dhalay ku qeyd, sidaa ugu qeyd, si qolo walbaaba si saxan ugu fahmaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii uu dhalay wiilkay dhashay ibnigiisii buu ku magacaabay, isagoo u awow ah oo mansiladii aabbuhu isdejiyey. Adiladaa marka la fiiriyo waa jadkii oo waxa weeyaan lagu magacaabay aabbo inuu yahay. Mar haddii aabbo lagu magacaabay, de aabbuhu ikhwada lium iyo ashiqo iyo liabba uu xijaabay. De markaa jadkii aabbaha lagu magacaabayna ikhwada lium uu xijaaba, waa laisku waafaqay, ashiqadiina ha xijaabo, liabna ha xijaabo, saasay yidhahdeen. Dee xujajkoodu intaa way ka badan tahay, laakiin intaasaa lainooga soo qaado kitaabkaas ka kooban. Bacdu xujaji almadhab athani, madhabka labaad xujajkiisa waxa ka mid ah, minhaa waxaa ka mid ah maa rawaahu albayhaqiyu can Caliyin radia allahu canhu. Imaam Bayhaqi waxuu soo wariyey isagoo Cali ka warinaya annahu shabaha aljadda, awowga inuu ku shabahay binahri alkabiir, webi weyn. Wuxuu hi awowga waxaynu ku shabahaynaa webi aada u weyn, saasuu ku shabahay. Walaba, aabihiina wuxuu ku shabahay bikhaliijin, gacan laga faruuray, minhu waxa weeyaan webigii weynaa. Wuxuu ihi jadka webi weyn ka soo qaad, aabihiina gacan laga faruuray webiga weyn isna inoogu shabah. Walmayita wa ikhwatahu, meydka iyo walaalihiina wuxuu ku shabahay, ay washabaha almayita wa ikhwatahu, meydkii iyo walaalihiina wuxuu ku shabahay bisaaqiyatayni, laba saaqiyo, laba saaqiyadoo min alkhaliiji, khaliijka laga sii wax weeyaan faruuray. Iliilad baa la yidhaahdaa oo webiga weyn gacanka laga faruuro, meesha laga faruuro gacan baa la yidhaahdaa. Gacankaas waxa laga sii faruuray, laga sii farciyana saaqiyaa la yidhaahdaa, saaqiyo ayaa la yidhaahdaa. Oo Soomaalida mararka qaarkood waxay ku magacaabaan iliilad bay ku magacaabaan. Marka meydkii iyo walaalihii wuxuu ku shabahay bisaaqiyatayni, laba iliiladood ayuu ku shabahay oo min alkhaliiji, khaliijka laga sii waxa weeyaan jeexay oo laga faruuray. Marka intaasaa asmaada caynkaasiya alab waljad walmayit wa ikhwatuh lagu shabahay. Oo jadkii waa maxayna? Waa webigii weynaa weeyaan. Aabbihiina waa khaliij webigaa ka mid ah. Walaalahan iyo meydkuna waxa weeyaan saaqiyooyin ka mid ah khaliijka weeyaan. Walaa shak, shaki kuma jiro, ana asaaqiyata ila asaaqiyati aqraba minha ila annahri, saaqiyada marka loo eego saaqiyada kale inay uga dhowaansho badan tahay xagga waxa weeyaan webiga. Oo labada saaqiyadood ayaa iskooga dhow webigii weynaa. Labadan saaqiyadood ayaa iskooga dhow maxay? Webiga weyn. Marka meydkan iyo ikhwadan laba saaqiya laga soo qaado, saaqiyadan iyo saaqiyadan, labadan jeexee waxa weeyaan khaliijka iyo gacanka laga sii jeexay biyuhu ay ka soo baxayaan, labadan ilood ayaa waxa weeyaan iskooga dhow nahrigii weynaa, iyaga isa soo xiga. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, annahu idaa suddat, haddii la owdo, ixdaaha, labadii ilood mid ka mid a haddii la owdo, akhadat ilukhraa, tii kale waxay qaadani ma aha biyaheedii, walam yarjic ila annahri, oo ku noqon mayso webigii weynaa. Haddii labadan ilood waxa weeyaan mid la owdo, biyihii xaggaa ku soo dhacayay tii kaluun bay ku leexanayaan. Wa taa muxuu ka wadaa? Waxay taasi daliil inoogu tahay ishani inay ishan kale u dhowdaho, wixii xaggan mari waaye laga owday tan kale ay soo marayaan oo dib ayna webigii weynaa ugu noqonaynin. Halkaa maxaa markaa laga dhalaalinaya? Waxaa laga dhalaalinayaa webigan weyni waxa weeyaan waa dee awowgii weeyaan, webiga weyni waa awowgii. Labadan iloodna ila waa meydkii iyo walaalihiiye, markuu kani dhinto oo meydkii wixii uu laga dhexli lahaa walaalihii ha qaataan, ilan iyagaa u soo dhowe, waa saaqiyadii, saaqiyadan kale ha qaataan. Oo meydkii waa saaqiyo, Walaalihiina waa saaqiyadii kale. Kan markuu dhinto wixiisii saaqiyada kala qaataan walaalihiisa. Halkaasay markaa iyaguna ay qiyaaska caynkaasiya ayaa mariyeenoo sidaasaa markaa Cali radia allahu tacaala canhu laga soo wariyaa. Atharkuna waa uu ka sugnaaday bimajmuuci duruqihi, xasan ligayrihi buu noqonaya. Wa ruwiya ayضa, sidoo kale waxaa laga soo wariyey can Zaydin radia allahu canhu, Zayd, tashbiiha aljad, inuu awowgii ku shabahay bisaaqi shajara, geedka guntiisa, wa aslihaa iyo jiridiisa. Awowga waxaan ku shabahanaa buu ihi inuu ka dhigan yahay geedka jiridiisa iyo guntiisa. Walabi waxaa laga soo wariyey tashbiiha alabi, aabbaha inuu ku shabahay biqusnin, laan oo minhaa geedka ka mid ah. Walikhwati, walaalihiina uu ku shabahay ayaa laga soo wariyey bifuruucin, laamo yaryar oo min dalika liqusni, laanta ka mid ah, dhudo yaryar iyo waxa weeyaan laamo yaryar ama caleemo yaryar waxa weeyaan oo ka soo baxay laanta ayaa uu ku shabahay. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana axad alfarcayn, labadan farac mid ka mida, aqraba inuu uga dhow yahay ila alaakhari ka kale, minhu qusniga, minhu xaggiisa inuu uga dhow yahay ilaa asli shajara, geedka asalkiisa iyo jiridiisii iyo guntiisii. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, annahu idaa qutica, haddii la jaro, axaduhumaa, labada mid ka mid ah, labadan farac mid ka mid ah, dhudidan yar ama laantan yar mid ka mid ah haddii la jaro, imtasa alaakharu, kii kale inuu nuugayo, maa kaana yamtasuhu almaqduucu, kii la jaray wuxuu nuugi jiray, walam yarjic ila saaqi, oo saaqa iyo waxa weeyaan jiriddii waxaas una ku noqonaynin. Waa daliil kaloo caqliyo wax la qiyaas qaadin. Wuxuu ku leeyahay Zayd radia allahu canhu, geedka waxaad ku shabahdaa jirid weyn, awowgii waxaad ku shabahdaa jirid weyn ku shabah, aabbihiina waxaad ku shabahdaa laan waxa weeyaan geedkaa ka mid ah, walaalihii laan weyn. Markaa aabbihii ka soo qaad, awowgiina waa jiriddaa iyo gunta, aabbihiina waa laan weyn, ikhwadiina waxaad ka soo qaadaa laamo yaryaroo laantaa weyn wax weeyaan ka farcamay ka soo qaad. Haddaba laamaha yaryar iyagaa isku dhow oo iskaga dhow maxay? Jiridda iyagaa iskaga dhow. Oo maxaad ku caddaynaysaa? Mid ka mid ah wixii uu nuugi jiray iyo nafaqadii biyuhu qaadanayay haddii la jaro oo meesha uu ka baxo, wixii kaa uu iman jiray kii kalun buu ku biiraya, kii kale ugu biiraya, ee dib ugu noqon maayo jiriddii. De sidaas oo kale buu ku leeyahay, haddii meyd uu dhinto oo meesha awowgiina uu joogo, walaalihiina uu joogo, meydkan wixii uu lahaan jiray de walaalaha si ee dib awowga ha ugu celin. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana walada alabi, aabbaha ilmihiisu, yudlii bilabi, inuu aabbaha kusoo dhowaanayo. Waladul ab wuxuu kusoo dhowaadaa aabbaha, falaa yasqudu biljaddi, awowgii ku dhici maayo, ka ummi lab, sida meydka hooyadii oo kale. Oo wuxuu ku leeyahay dhanka kalena waan ka qiyaas qaadananaayo, horta aabbaha ilmihiisu, yani meydkan aabbihii dhalay caruurta uu sii dhalo, waa de meydka walaalihii weeyaan, waladul abka waa walaalihii. Yudli bilab, meydku wuxuu ugu dhawaaday aabbaha, oo iminka meydkan walaalihii yay ugu soo dhawaadeen aabbaha, cidda isku keenta waa aabbaha, aabbaha weeyaan. Haddaba maadaama ciddan ay ku soo dhawaadeen aabbaha uu yaho, awowga uuna ahayn, awowgii ku dhici maayaan. Sida ummul ab, maydka aabbihii islaanta dhashay, ummul ab waa ayeydii xagga aabbee, ay aabbaha ugu soo dhowaatay, awowgana ayna ugu dhacaynin. Waa qiyaas. Wuxuu ku leeyahay hadday meesha ay wada joogaan meydka ayeydiisii xagga aabbo iyo meydka awowgii, hadday labadaas wada joogaan, la odhan maayo meydka awowgii meydka ayeydii ha xijaabo, lama odhanayo. Ilan ciddana kusoo dhowaatay waa aabbaha, waa inankeediiyo de meydka aabba u ah, markaa jadkii ma xijaabayo. De sidaas leeg aabbahan caruurtuu dhalay oo meydka walaalihiiyana yaan la odhan jadkaa xijaabaya, jadkaa xijaabaya yaan la odhan. Aabbuhu ma xijaabayaa waxa weeyaan hooyadii oo meydka ayeydiiya ma xijaabayaa?
Taa khilaaf baa markaa ka taaganoo inuu xijaabno culamada qaar baa sheegay, inuuna xijaabayna culamada qaar baa sheego, hooyadoo keliya taa xijaabaysa bay yidhahdeen. Halkaana qiyaas bay markaa ka soo qaateen oo sida meydka aabbihii hooyadii, ayadiisii xagga aabbo weeyaane, awowguuna u xijaabayn, iyadoo hooyadaasi ama ayeydaasi ay aabbaha kusoo dhowaatay oo meydka ay ugu soo dhowaatay, walaalaha meydka aabbaha ugu soo dhowaanayana jadku yuuna xijaabin bay yidhahdeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana farca alakhi, walaalka ciddii ka farcantaa, wa huwa ibnu lakh, waa ibnulakhe, ibnulakh shaqiiq ama ibnulakh liab, yusqid waxa uu ridayaa farca aljad, jadka farciisuu ridayaa, wa huwa alcamu, waa adeerka eh. Wuxuu ku leeyahay dhan kaleen ka daliishananaayo ibnulakh shaqiiq waa akha farciisii ama ibnulakh liab, ibnulakh waa akha farciisii weeyaan, camkuna waa awowga faraciisii. Imika meesha hadday kuu joogaan ibnulakh iyo cam, hadday labadaasi kuu joogaan, horta ibnulakh xaguu ka yimid? De akhanuu kasoo farcmay. Camkuna xaguu ka yimid? Waa adeerkii, meydka adeerkii. De meydka adeerkii waxa uu ka yimid, uu meydka ugu soo dhowaanayaa awowgii, ilaan aabihiiba walaalayihiinoo awowgii meydka awowgii baa wada dhalay. Markaa camku jadkuu kusoo dhawaaday, ibnulakhuna akhuu kusoo dhawaaday. Hadday isku yimaadaan ibnulakh iyo cam, kee dhaxalka qaata xagga casabaadka wayn soo dhiganay? Ibnulakh ashaqiiq ama ibnulakh liab iyo cam hadday meesha yimaadaan, de ibnulakha qaadanaya oo jihat lukhuwa iyadaa ka horeysa jihat lcumuuma. Mar hadday sidaa taho, faracii labadii faracba, faracii xagga walaalaha xigay uu ka awood batay faracii xigay xagga awowga, asalkuna saas leeg waa awood inuu leeyahay baa inoo soo baxasa, oo de quwat lfarac waxay tilmaamaysaa quwat lasl, wa quwat lfarci tadulu calaa quwati alasli. Faraca awooddiis waxay tilmaamaysaa faraca asalka. Markaa bal ugu yaraan haddaan la odhanayn bay leeyihiin sida ibnul akh uu u xijaabay camka oo labaduba farac yihiin, akhu jadka ha xijaaba haddaan la odhanaynin, bal wixii ha wada qaataanun oo halkaa ha inooga soo baxdo akhu awoodda uu leeyahay si aan jadka loogu xijaabin. Halkaasay ka fiiriyeen. Marka iyaguna waxyaabahaasay daliishadeen. Axwaalu ijtimaacihim, isku imaanshahoodu xaaladaha uu marayo. Marka adilada laga soo baxay, jad iyo ikhwa kulmay xaaladahay leeyihiin baa halkan laynoo sheegaya. Wuxuu ku yihi liijtimaaci aljaddi maca alikhwati xaalataan, jad iyo ikhwo kulmay oo mac isla noqday laba xaalay leeyihiin. Liannahu maxaa yeelay, ima an yakuuna maca aljaddi, imaa inay noqoto weeyaan jadka la jirkii asinfaani min alikhwa, labadii sinfi oo walaalaha ka mid ah, oo jadka cidda la joogta ay tahay ashiqadiiyo liab, ay alashiqaau walikhwatu liab, ashiqadii ikhwada liab weeyaane. Wa ima an yakuuna, ima inay ahaato macahu jadka la jirkiisa, minhum ay min alikhwa, walaalo xaggood ay ka ahaato iyagoo jadka la jira sinfun waaxid, sinfi keliyaata. Yani waxa uu ka wadaa markayn fiirinayno jad iyo walaalo kulmay waa laba xaalo. Waa jadkii oo cidda ay la joogtaa tahay ikhwadii ashiqada iyo liab, labadiiba ay la joogaan, taas waa xaalo. Ama jadkii oo walaalahan la jooga ay yihiin ashiqadii oo keliyaata ama liab oo keliyaata. Labadaa xaalo ee guud baa loo kala qaadaya. Marka insha Allahu tacala wuxuu soo horeysiin doonaa jadkii oo cidda la joogtaa ay tahay hal sinfi, waa jadkii oo ay la joogaan ashiqadii oo keliya ama liab oo keliya. Taas marka laynoo qaada dhigo aynu fahno kadib ayaa waxaa loo gudbi doonaa insha Allah jadka oo cidda la joogta ay tahay ashiqadii iyo liab, labadiiba ay la joogaan, ayaa marka inoogu xigi doonta. Darsigeena dambe ayaynu xaggaa ka bilaabi doonaa. Inta markaa muqadimadii baabka aljad walikhwa weeyaan iyo aqwaasha ku jirta iyo waxay daliishadeen iyo xaalaadka guud ee jadkii walaalaha. Kadib hadda insha Allahu tacaala bal qaabkii iyo tafaasiishii madhabka tilmaamaya in jad iyo ikhwa ay dhaxal wada qaadanayaan baa laynoo sheegaya. Ila haddii la yidhaahdo jadku ikhwada waa xijaabaya, tafaasiishan dhan loo baahan maayo, looma baahanaye. Markay meel iskugu yimaadaan jadkaa xijaaban baa la odhan doonaa. Marka qowlkaasi tafaasiishan uma baahna. Laakiin haddii la yidhaahdo jadku xijaabi maaye, dhaxalkay wada qaadanayaan, waa saxe, sidee u wada qaadanayaan? Waa kii ku lahaa calaa tafsiilin sayaati. Tafsiilkii ayaa markaa halkan inooga bilaabi doonaa. Markaa jadkii oo cidda la joogta hal sinfi oo walaalaha yihiin ayuu soo horeysiin, kadibna laba sinfi buu ku xigsiin.
Tafaasiisha waxay noqonna way noo sheegayaan. Darsigan dambe xagaa ka qaadana insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.